Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha ee Tusma TV oo xilligaan kala hadaawataan. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya qaranka jaalayaasha ee Brazil oo guul ku bilowdeen tartanka Copa America oo sanadan ay martigelinayaan dalka Brazil. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Gareth Bale oo maamulka Real Madrid u sheegay wadada keliya oo kaga tegi karo Santiago Bernabeu, kadib markii cidigaasi oo kamid noqo ay qorshaha Zinedine Zidane ee xagaaga soo aadan. Chelseana waxa ay heshiisa doonayaan inay ku abaalmariyaan oo 2 sano gaaraya xiryaanka reer Brazil ee 30 sano jirka ee Willian, ka oo qaranka Brazil loogu yeeray kadib dhaawacii soo gaaray Neymar. Warbixinada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Jurgen Klopp oo Liverpool maamulana waxa uu doonaya xidig sare inuu ka daro geeda Anfield Road ee gobolka Merseyside ku taala, sababo la xiriira xiisaha Liverpool ay u qabaan ciyaaryahanka Cote d'Ivoire iyo Lille garabka kaga ciyaaray Nicolas Pepe. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Arsenal oo dooneysa inay qandaraasyo dheerdheer ay ka saxiixdaan xidigaha weerarka kaga ciyaaray Pierre Emerick Aubameyang, Alexandre Lacazette, kadib markii xidigahaasi dalabyo waaweyn ay ka heleen kooxaha reer Yurub, gaar ahaana xidiga reer Gabon loo gacanhatin horyaalka China. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Ivan Perisic oo ka tirsan Inter Milan waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Manchester United, Arsenal, xidiga oo doonaya inuu iskaga tago geeda San Siro kadib maatinka tababar Antonio Conte. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Real Madrid oo Barcelona ku garaacday saxiixa Messiga Yaabaan ama Jaban. Warbixinada barnaamijka aad ku daawan doontaan ayay qeyba ka noqonaysa. Sidoo kale warbixinada waxaa ku jiri doona Tottenham ama Spurska oo iskaga hareen raacdadii ay ugu jireen kubad sameeyaha Portugal iyo Sport Lisbon ee Bruno Fernandes. Warbixinada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Chelsea oo ku dhoweynaya shaqada tababarnimo in ay u magacaabaan legendigii hore ee naadigaasi Blueski Chelsea iyo qaranka saddex dhibaac England Super Frank Lampard, ka oo haatan tababaraha Derby County. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Adrien Rabiot oo baaqi Saint Germain beec horta kaga tegaya ayaa waxa uu shaac ka qaaday koox weyn oo reer Yuruba oo wadaxaajada haatan uu kula jira xidigaasi. Warbixinada barnaamijka aad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa kamid noqonaya tababarihii hore ee Juve Massimiliano Allegri oo go-aamiyey mustaqbalkiisa miyuu xagaaga soo aadan kusoo laabanaya saaxadda tababarnimo. Tababar Massimiliano Allegri isaga ayaa ka jawaabay xilli Chelsea lala xiriirinayo macalinkaasi reer Talyaani ee Massimiliano Allegri. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciyaaryahanka reer Morocco ee garabka kaga ciyaaran adiga Ajax ee Hakim Ziyechna waxa uu Ajax ka dalbadinayna xidigaasi laba saxiido xidiga lala xirinaya kooxaha Premier League ciyaare ee Chelsea iyo Arsenal iyo Spurska, kuwa uu dhammaantood doonaya xidiga reer Morocco inay gacanta kusoo dhigaan. Warbixinada barnaamijka sidoo kale waxaa ku jiri doona Eden Hazard oo fariin u diray xidiga Manchester United qadka dhexe kaga ciyaaray Faransiiska ee Paulo Pogba, kadib markii xidigaasi oo caga dhigtay giida Santiago Bernabeu xidigii hore ee Chelsea iyo Lille ee Eden Hazard. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyba ka noqonaya Bayern Munich oo dooneysa in ay gabagabayaan saxiixa ciyaaryahanka daa'iraha reer Germany ee Manchester City garabka kaga ciyaaray Leroy Sané. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona qaramada Argentina iyo Colombia oo caawa iswajahaya Copa America. Argentina horyaankooda Messi oo doonaya in sanadani oo kula guuleysta Copa America qaranka Argentina, xilli mucjisada Argentina iyo Barcelona uu raadinayo tartan caalami ah inuu kula guuleysto xulkiisa Argentina intoona ka fariisan ciyaaryahankaasi mehnada kubadda cagta, gaar ahaana ciyaaraha caalamiga. Warbixinada barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya hogaamiyaha Brazil ee macalin Tite oo ammaanay wiilashiisa Brazil kadib markii 3 gool iyo waxba Bolivia ay ku dhaafeen furitaanka Copa America. Wararka saadaasha suuqa ayaa sidoo kale warbixinada barnaamijka aad ku daawan doontaan qeyb ka noqonaya.
Magacyada maanta jaraa'idka hadlayaana waxaa ka mid ah Super Frank Lampard oo Chelsea lala xiriirinaya, isagoo doonaya inuu caawiyo ka dhigto Didier Drogba iyo cayryaanka hore ee Chelsea iyo qaranka saddexda England Ashley Cole oo doonaya shaqaalaha Chelsea inuu kusoo daro Super Frank Lampard haddii uu loo magacaabo shaqada tababarnimo ee naadiga Chelsea oo haatan shaqsi ugu cadaad uu yahay Super Frank Lampard. Hakim Ziyech ayaa ka mid ah magacyada maanta jaraa'idka ay hadal hayaan oo reer Morocco ayaa kasna garabka kaga ciyaara Manchester United. Qadkooda dhexe ee Paulo Pogba ayaa ku jiray waryaanka Gabon iyo Arsenal ee Pierre-Emerick Aubameyang. Dhammaan jaraa'idka xidigaha ee daabaceen ee daaqada kala wareega ciyaartoyda maanta oo Sabdi ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan qayb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayo, waana mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee Tusmo TV.
Dayrtii dhulkeenay, daawashada ciyaaraha. Dayrtii dhulkeenay, daawashada ciyaaraha. Dunidu haydiin aragtee.
Sacdiyey walaalsan kuneefluhu dhammaantii sadka kama maarmayiyo sooryada la qootee subarmarkeedyada dalkeena iyo suuqyada dhammaantood midka ugu sarreeyo saqiirka iyo kabiirka iyo siyaasiyiintuba ileylkooda ay wada socdaan oo ugu suuban ii sheeg.
Saalaxow walaal, subarmarketyada dalkeena Dalsoor baa ugu sarreeya. Sadka aadmi quuto, sokortiyo bariiska, burkaba safano, caanaha saafiga ah, timir dhadhan suuban iyo sideedaba loo bogay, saabuun lagu qubaystiyo saliidii dhaashiga ama suudka labiska, kaba soo kaldheeroo suuradaada guud iyo muuqaaga saaciidaah ayagaa suurtageliyo kuugu safay dukaankee adigoon sagsaagayn. Saacadan horay u gaar Dalsoor Subermarket.
Waxunbaa ku seegay aan ku sifeeyo ku caddeeya sadarkee sabankan la joogo elektarooniga ku saxnaayo sacabka loo tumay subermarketka sahal looga helaya. Sabiyada dharkoodii iyo suudadkii carruurtaoo ruuxii sakin xirnaadaa suuraddiisa loo bogo subermarketka sahal looga helaya Dalsoor Subermarket.
Dalsoor Subermarket wuxuu ku yaalaa wadada Maka Almukarama, wuxuuna dhanka qorax soo baxa ka xigaa isbitalka Daarushifa.
Haddaba wixii intaas faahfaahin dheer waxaad kala xidhiidhaan lambarada shaashadda idinkaga muuqanaya.
Oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ee Tusmo TV qodobadii hordhocda daawateen ayaan gudagalaynaa. Warbixinadana waxaan ka bilaabayaa Copa America, tartanka ugu caansan ee xulalka Latin America ee ciyaarahana marka laga yimaado dhacdada ugu weyn ee koobka adduunka ee Mundiana. Waxaa koobka Latin America uu yahay koob xiiso badan oo si weyn qaaradaasi loogu jecel yahay in daawadaan dadka jeclaa meherada kubadda cagta. Waxaana la mid yahay tartanka qaramada Yurub oo ciyaaraan wadamada reer Yurub. Waxaana xalay tartankaasi la daafuray xulka martigelinaya Copa America ee Brazil ayaana Bolivia 3 gool iyo waxba ku qaarijiyey. Philippe Coutinho ayaana ahaa ceyryaanka sida weyn garoonka iga dhex muuqday ama maaweelinayay jamaahiirtii usoo daawasho tagtay kulankii Bolivia iyo Brazil dhexmaray. Laba kamid oo golasha oo dhaliyey goolkulaada penalty oo ah ayaana ka caawiyey wiilasha Brazil ee hogaami macalin Tite inay guul ku furtaan tartanka, iyaga oo xilciyaareedka sanadani doonaya inay Copa America ay ku guuleystaan. Maqnaashaha Neymar ayaana Brazil si weyn aana looga tabin, iyadoo booskiisa xidigaasi loo xushay William Vargas oo Chelsea ka tirsan. Waxaana shaxda xalay kusoo bilowday ciyaaryahanka ka tirsan Everton Elliot Richardson, ka oo si weyn garoonka kaga dhex muuqday. Waxaana qadka dhexe ciyaaray Casemiro, Fernandinho oo Manchester City iyo naadiga Real Madrid ka kala tirsan, oo qadka dhexe u xushay Philippe Coutinho ayaana xidiga lambarka 10aad ciyaarayay Brazil, iyadoo daafaca Marquinhos iyo Daniel Alves iyo Diego Silva ay iska caawiyeen xidigaha PSG qaybta dhexe ku Midoobay. Markaan eegno kulamada xiisaha badan ayaa caawa jira, gaar ahaana kulanka Radamel Falcao Garcia iyo ciyaaryaankii hore Real Madrid ee la yihahdo James Rodriguez ay hogaaminayaan iyagoo ka hortegi doona qaranka Argentina oo hogaamiyo Leo Messi iyo xidigaha ay ku jiraan Angel Di Maria. Marka aynu eegno kulankaasna, xulka qaranka ee Argentina ayaa si rasmi waxaa leeyahay u bilaaban doona wadada dheer oo ay ku doonayaan ay ku gaaraan finaalka Copa America, marka caawa ay la kulmaan qaranka Colombia oo lagu tiriyay xul dhib badan marka ay timaado marka ay la ciyaarayaan xulalka waaweyn ee Argentina iyo Brazil. Colombia ayaa si weyn ula xafiltanta ama xafiltan weyn oo kala dhexeeya qaramada Argentina iyo Brazil, waxaana xul inta badan ay adag tahay in si fudud looga tillaabsado. Waxaana qaranka Colombia ay doonayaan dhankooda in Argentina ay guulka gaaraan si bilow fiican ay ugu helaan tartanka Copa America, oo dhankooda ay rajeynayaan in meelo wanaagsan ay ka gaaraan. Xidiga Leo Messi ayaa doonaya in qaranka Argentina oo kula guuleysto biladii ugu horeysay oo tartan caalamiya, isagoo aan weli kula guuleysan tartan caalamiya qaranka Argentina. 31 sano jirka reera Argentina ee Messi ee Barcelona hogaamiya ayaana raadinaya in bilad xeer caalamiya oo kula guuleysta qarankiisa Argentina. Waxaana xidiga ee loolamaan ee Cristiano Ronaldo oo dhowaan kula guuleystay qarankiisa Portugal biladii labaad oo caalami ama tartan caalamiya kula guuleystay qaranka Portugiiska, markii ay gool iyo waxba horaan ay ku dhaafeen tartanka dhowaan la hindisay ee UEFA Nations League. Waxaana xulka qaranka ee Argentina oo ka bilaaban doonaan ee laleeyahay ay bilaabi doonaan tilaabada ugu horeysa ay ku doonayaan inay tartankani ugu guuleystaan marka ay Colombia caawada 9 saac oo habeenimo xilliga saqda dhaxa ee aniraada ay la ciyaaraan qaranka Colombia. Colombia ayaa xidigaha James Rodriguez iyo Radamel Falcao Garcia yihiin kuwa ugu caansan ama halista ay kala kulmi karaan qaranka Argentina. Saaxiibada Messi ayaa dhankooda waxaa leeyahay kulanka soo gelaya iyaga oo doonaya in ay guul ka gaaraan qaranka Colombia, taa oo u noqon doonta mid dhaba wadada usii xartay in Argentina ay nooleeyaan rajada ay ka qabaan ku guuleysiga Copa America. Messi ayaa waxaa leeyahay dhankiisa waxa uu doonayaa in xulkiisa Argentina oo caawa ka caawiyo inay guul ay ku bilowdaan tartan Copa America marka ay fooda isdaraan qaranka Colombia. 4 sano ayaa leeyahay oo xidigaasi Argentina tartamo caalami oo la gaaray ayuu ku guuldaraystay inuu qaranka Argentina uu ku hogaamiyo. Waxaana ka mid ah koobkii adduunka ee 2014-kii ee Brazil ee martigeliyeen, marka uu khasaare gool iyo waxba ay kala kulmeen qaranka macalin Joachim Low oo hogaamiyey ee Germany, markaa oo gool iyo waxba looga awood roonaaday qaranka Argentina. Waxaana laba jeer ay ku hor khasaareen wiilasha Jilib, kuwa oo rigoorooyin tartanka koobka kaga qaaday qaranka Argentina. Waxaana Messi markii afraad oo doonaya in oo Argentina kula guuleysto tartan caalamiya, waxaana kaga xirnaa doontaa bilowga kulanka caawa Colombia waxa ay ka sameeyaan wiilasha qaranka Argentina oo Leo Messi uu hogaaminayo. Waxaa markaana kulankaasi intaasi kaga gudubnay ee kulanka ugu xiisaha badan ee kulamada caawa jira ee Copa Americana, warbixinada barnaamijka markii aan kusii socnona, naadiga Arsenal ayaa waxay doonayaan in ay garoonka la yirahdo Fly Emirates ee waqooyiga caasimada dalka Ingiriiska ee London ku yaala ay kusii xafitaan weeryahanada Gabon iyo Faransiiska ka kala yimaada Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette. Xidigaha Faransiiska iyo qaranka Faransa iyo wadanka Gabon kasoo kala jeeda ayaa dalabyada waaweyn waxay ka helayaan kooxaha reer Yurub, kuwa uu doonaya adeegooda inay xidigahaasi gacanta ku dhigaan. Labada xidig ayaa xilli ciyaareed ah cajiiba ku qaatay xilciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka dalka Ingiriiska ee English Premier League iyo tartanka labaad ee Europa League, oo ay ka caawiyeen the Gunners ay gaaraan finaalaha tartankaasi intaysan khasaare la yaab laysan kala kulmin adiga ee xafilka weyn oo kala dhexeeyay Chelsea, markaa 4 gool iyo gool lagu qaarijiyay ciyaartii ka dhacday caasimada dalka Azerbaijan ee Baku. Waxaana ciyaaryahan Pierre-Emerick Aubameyang oo dalab sareeya ka helaya oo lacaga sare loogu ballan qaaday horyaalka dalka Shiinaha. Naadiga la yiraahdo Guangzhou ayaa doonaya in Aubameyang ay gacanta kusoo dhigaan weeriyaankii hore ee BVB Borussia Dortmund oo bishii January ee sanadii 2018-kii caga dhigtay waqooyiga caasimada dalka UK iyo London.
Waxaana Arsenal hogaamiya doona Emery oo doonaya in labada xidig oo xidigaha Arsenal ay ku xisaabtamayso xagaaga soo aadan inuu qandaraasyada loo dheeray. Aubameyang oo Arsenal weerarka kaga ciyaara ayaa dhaliyay 22 gool horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana abaalmarinta kabta dahabka ee horyaalka Premier League ee la bixiyo wadaageen ciyaartoyda Afrika ay kasoo wada shaqo tageen Sadio Mane iyo Mohamed Salah. Waxaana sidoo kale xidiga reer Faransa ee Alexandre Lacazette ayaa qeyb ka ah xidigihii waxdaraha dhigay xilciyaareedka lasoo dhaafay. Waxaana xidiga Arsenal ee Lacazette dhankiisa oo ka helaya dalabyo waaweyn nadiga Katalaanka ee Barcelona, kuwa uu doonaya inay ka takhalusaan weeraryahanka daadi hareynaysa ee qaranka Uruguay Luis Alberto Suarez, xidigii hore Ajax iyo Liverpool. Waxaana Arsenal madaxdooda sare ay doonayaan in xidigahani la laba jibaaro mishaaraadka haatan ay qaataan. Ciyaaryahanka Gabon ka yimaaday Aubameyang ayaa Arsenal ka qaata 200 oo milyan oo aan idhahday 180 milyan oo lacagta yuuraha ayuu qaataa Pierre Emerick Aubameyang, halka Lacazette'na 120 milyan oo lacagta yuuraha The Gunners oo ka qaato. Waxaana xidiga Arsenal haatan la doonaya in qandaraasyo cusub ee maamulka ay ka saxiixdaan, iyadoo sare loo qaaday lacagaha mishaaraadka ay qaadanayaan. Waxaana wararka ay sheegayaan in Arsenal ay doonayaan in Aubameyang toddobaadkii u gacan geliyaan adduun lacageeda gaaraya 300,000 oo lacagta geniga sterlinka, si lamidna lacagahaasi la siiya Alexandre Lacazette, si ay meesha kaga saaraan wararka xanta ee dul ay haabay mustaqbalka xidigaha Arsenal calaamadu ah ee xagaaga soo aadan oo ku xisaabtamaya tababaraha 46 sano jirka ee reer Spain ee Unai Emery. Waxaana madaxda Arsenal ay doonayaan in xidigahaasi ay kusii xafidaan garoonka Emirates ee dhaca waqooyiga caasimada dalka Britain ee London. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, xidiga beeca horta kaga tegay naadiga la yiraahdo Paris Saint Germain ee Adrien Rabiot ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadaxaajood ah oo kula jiro naadiga Serie A dalka Talyaaniga ciyaartay The Lady. Juve oo macalin la'aan tan iyo markii shaqada uu iskaga tegay tababara Massimiliano Allegri oo laisku afgartay inuu shaqada ka tagay kadib markii kulan ay wada qaateen madaxweynaha Juve ee Andrea Agnelli. Waxaana haatan shaqadaasi ku dhow inuu la wareego tababaraha Chelsea maamula ee Maurizio Sarri, ka oo ku sugan caasimada dalka Talyaaniga ee Roma. Waxaana Adrien Rabiot oo fasax ku qaadanaya gudaha dalka Talyaaniga oo u sheegay majalada Talyaaniga laga leeyahay Calcio Mercato in wada hadalo oo kula jiro naadiga Sayid Alcajiis lagu naanaysay Juventus. Adrien Rabiot oo 24 sano jir ah ayaa beec horta kaga tegaya PSG kadib markii xidiga uu diiday in qandaraaska uu kordhiyo naadiga Parc des Princes ku ciyaartay maalqabeenka reer Carbeed ee Nasser Al Khalifa uu leeyahay PSG. Waxaana gebi ahaan laga qubay shaxda PSG ee xagaagii lasoo dhaafay uu adeegsanayay tababaraha reer Germany ee PSG hogaamiye Thomas Tuchel. Waxaana PSG xidigooda beec horta lagu heli karaa, iyadoo Juve haatan ay tahay naadiga ugu dhow ee xidigaasi gacanta ku dhigi kara. The Lady, marwada duqda, ayaa lagu xantaa in ay si weyn u taqaano xidigaha qandaraasyada ay ka dhacayaan kooxda sida loola saxiixdo. Waxaana xidiga oo noqonaya kii labaad oo kooxdiisa qandaraaska oo ka dhacay oo beec horta The Old Lady doonayaan inay kusoo xirigeliyaan. Waxaana ka horeeyay xidiga reer Wales ee Arsenal ka ruqaansaday ee la yihahdo Aaron Ramsey, ka oo caga dhigtay magaalada Turin naadiga ka dhisan Juve. Waxayna haatan doonayaan in 24 sano jirkaas ay ku garaacaan saxiixiisa kooxaha Barcelona, Arsenal iyo Manchester United oo dhammaantooda doonaya inay gacanta ay ku dhigaan adeega ciyaaryahanka 24 sano jirka ee qaranka Faransiiska ee Adrien Rabiot. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, shaqada Chelsea haddii uu ka tago tababara Maurizio Sarri ayaa waxaa si weyn loola xiriirinayaa xidigii hore ee Chelsea iyo qaranka saddexdii libaax ee England ee Super Frank Lampard. Macalinka Derby County ee Super Frank Lampard ayaa wadahadalo wakiilkiisa waxuu kula jira ee leeyahay maamulka sare ee Chelsea, iyadoo maalqabeenka saliidda ka taajiray ee reer Russia ee Roman Abramovich oo doonaya inuu gacanta oo kusoo dhigo xidigii hore ee Chelsea ahna ciyaaryahanka ugu goolasha badan xidigaha Chelsea taariikhda naadigaasi ee Super Frank Lampard. Waxaana Lampard la leeyahay 48 saac ee soo aadan ayaa laga yaabaa in Chelsea ay si rasmi ah xidigaasi ugu dhawaaqaan kadib marka Maurizio Sarri la xaqiijiyo inuu caga dhigtay magaalada Turin naadiga ka dhisan Juve. Wargeyska la yidhaahda Football London waxa uu sheegayaa in Chelsea haatan shakhsi ugu cada shaqadaasi inuu kala wareego.
Haddii macalin Maurizio Sarri oo ka tago iyada Stamford Bridge uu yahay Super Frank Lampard, iyadoo macalinka shaqadaas lala xiriirinayay Massimiliano Allegri oo shaaca ka qaaday inuu u baahan yahay xilli hal sano inuu ka nasto kubadda cagta, oo macalinkaasi sheegay in 16 sano si xiriir ah oo u shaqaynayay, oona haatan doonaya inuu nasiino oo qaato tababara Massimiliano Allegri. Super Frank Lampard oo Chelsea lala xiriirinayana, haddii uu Chelsea tago, waxaa leeyahay waxa uu doonayaa shan qodob inuu fuliyo tababaraha Chelsea lala xiriirinaya Super Frank Lampard. Urana waxaa leeyahay Chelsea ayuu doonayaa in ay ku midoobaan legendkii hore ee qaranka Ivory Coast iyo Chelsea, Didier Drogba. Sidoo kalena daaficii garabka bidix ee qaranka saddexda libaax ee Chelsea iyo Arsenal ee Ashley Cole ayuu doonayaa in ay ka wada shaqeeyaan oo ku daro shaqaalaha tababarka ee Chelsea. Sidoo kalena Super Frank Lampard ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu isbedel weyn ku sameeyo Chelsea kadib bixitaankii Eden Hazard, isigoo doonaya in Chelsea xidiga baxsadka ke ee la yiraahdo Callum Hudson-Odoi oo ku celiyo geeda Stamford Bridge, isagoo Loftus-Cheek iyo sheegay xidiga Callum Hudson-Odoi inay qayb ka noqon doonaan iyo ciyaaryahanka la yiraahdo Tammy Abraham xidigaha oo ku xisaabtami doono Chelsea marka uu ag dhigtay Super Frank Lampard. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, Juventus ayaa laleeyahay wadahadaladii ugu dambeeya ay kula jiraan tababaraha Chelsea maamula Maurizio Sarri, iyadoo afar laleeyahay 48 saac ay soo aadan ayay doonayaan in ay shaaciyaan saxiixa tababaraha Chelsea maamula Maurizio Sarri. Macalinka ayaa ku sugan horyaalka dalka Talyaaniga aniraada gudaha dalka Talyaaniga, gaar ahaana macalinkaasi ayaa 90% waxaa leeyahay waxuu qarka u saaran yahay in uu dhamaystiro heshiiska Juve oo xilli ciyaareedka soo aadan oo ku leylinayo, isagoo dhowr xidig doonayna Chelsea oo ka kaxeeyo oo Emerson Palmieri uu ku jiro iyo ciyaaraanka weerarka ciyaare Gonzalo Higuain ee reer Argentina. Waxaana La Gazzetta dello Sport kusoo waramaysaa in Juve ay macalinkaasi haatan inta badan ay dhameeyeen wadaxaajoodka ay ku doonayeen, iyadoo Chelsea ay kala heshiiyeen leeyahay macalinkaasi lacagaha 5ta milyan ee labada kooxood ay isku mari laasanaayeen ee ku xiriira la xiriira halka sana ee qandaraaska kaga haray tababara Maurizio Sarri ee lagu jebin karo sanadaasi lacagaha gaaraya 5 milyan oo lacagta euraha, iyadoo the Old Lady ay aqbaleen in lacagahaasi ay bixiyaan. Aan leeyahay heshiiska ayaa wax yar oo ka harsan yahay in si rasmi ah saxaafadda looga soo bandhigo tababara Maurizio Sarri oo noqonaya hogaamiyaha cusub ee xagaaga soo aadan ee nadiga marwada dooda lagu naanaysay Juventus. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, macalinka Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp ayaa waxa uu doonaya laleeyahay inuu ka takhaluso xidig sare oo Liverpool ka tirsan. Tababaraha reer Germany ee Liverpool hogaamiye Jurgen Klopp ayaa doonaya in uu ka takhaluso Maxamed Saalax oo Liverpool iyo Egypt garabka kaga ciyaara, waxaana sababa leeyahay xiisaha Liverpool ay u qabaan ciyaaryahanka 23 sano jirka ee Cote d'Ivoire ama Ivory Coast iyo Lille garabka kaga ciyaaray Nicolas Pepe. Xidiga reer Africa ayaa 22 gool ka dhaliyey liigayga dalka Faransiiska, isagoo ka caawiyay naadiga Lille inay usoo baxaan koobka horyaalka Yurub xagaaga soo aadan. Waxaana indhaha ciyaaryahankaasi gilgiliya horyaalka dalka Faransiiska ay qabteen tababaraha reer Germany ee Liverpool maamula Jurgen Klopp, waxaana doonayaa in xidigaasi oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo lacagta yuuraha ay u dhaqaaqaan Liverpool, isagoo doonaya in xidigaasi la soo seexaan in uu iibiyo gebi ahaanba Maxamed Saalax. Tababare Klopp ayaa xilli ciyaareedkii soo idlaalintoonaan intii lagu guda jiray waxa uu hoos u dhigay warar sheegaya inay dhowr jeer ay isku dhaceen Maxamed Saalax, laakiin haatan sida lama filaanka u qarxay wararka sheegaya in Liverpool hogaamiyahooda uu doonayo Saalax inuu iibiyo si uu ula soo saxiixto Nicolas Pepe ayaa loo arkaa in labada shakhsi ee xurguf hoose ee jirto oo ka dhexeyso tababare Klopp iyo xidiga Egypt ka yimaada ama Masaarida ee Maxamed Saalax. Waxaana Liverpool Echo ay ku warmaysaa in Liverpool haatan ay ku dhow yihiin dhamaystirka ciyaaryahan Nicolas Pepe. Waxaana leeyahay Liverpool haddii xidigaas gacanta kusoo dhigaan ayuu Klopp doonaya in xidiga Maxamed Saalax gebi ahaanba uu iska iibiyo tababaraha reer Germany ee Liverpool maamula ee Jurgen Klopp. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii socnana, Chelsea waxay doonayaan in qandaraas cusub ay u gacangeliyaan 30 sano jirka Brazil loogu yeeray ee William Vargas, ciyaaryahanka garabka ka ciyaara sidoo kalena qadka dhexe ciyaari kara ee la yirahdo William. Iyo Chelsea waxay doonayaan in 2 sano oo qandaraas cusub ay ka saxiixdaan, iyadoo xidigaasi Barcelona lala xiriirinayo bishii January ee sanadahan lagu guda jirnay ee 2019-ka in daaqada kala wareega ciyaartoyda ee furneed.
Waxaana haatana Chelsea ay doonayaan in xidigaasi ay kusii haystaan geedii Stamford Bridge ee dhacda galbeedka caasimada dalka Britain ee London. Chelsea ayaa sababta xidigaani ee 2 sano oo qandaraas ugu saxiixanayaan ay tahay Chelsea oo weli aan laga aqbalin rafcaan ay u gudbiyeen FIFA oo ay ku doonayeen ganaaxii labada xilli ciyaareed ee suuqa laga saaray inay ka qaataan. Waxayna Chelsea haatan ku qasab banaan doonaan in xidigaha amaahda kaga maqan ay dib usoo ceshadaan qaarkood, sidoo kalena xidigaha ay haystaan ay kusii xafidaan gidi Stamford Bridge. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii socnona, xidiga Ivan Perisic la yihahdo ee Inter Milan ka tirsanna waxa uu ku wajahan yahay horyaalka Premier League. 30 sano jirkan ayaa diiradda u saaran kooxaha Manchester United, Arsenal, kuwa uu doonayay in xidiga ay gacanta kusoo dhigaan. Inter Milan garabkoodii qaranka Croatia Ivan Perisic ayaa dagaalkii ugu dambeeyey u geliyaan tababarayaasha kala leeliya Manchester United iyo Arsenal, Unai Emery iyo Ole Gunnar Solskjaer. Labada shaqsi ayaa raadinaya xidiga garbaha weerarka ka ciyaari kara oo xagaaga soo aadan ay la soo shartagaan. Waxaana Ivan Perisic haatan oo diyaar u yahay leeyahay inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Waxaana xidigaasi loolankiisa oo u dhexeeya kooxaha Manchester United, Arsenal, kuwa oo aan soo bandhigin lacagaha xidigaasi ay ku danaynayaan inay kusoo qaataan. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, Manchester United ayaa shaacisay qiimaha lagu heli karo cayryaanka reer Belgium ee weerarka kaga ciyaara Manchester United ee Romelu Lukaku. Cayryaanka weerarka ka ciyaara ee Lukaku ayaa waxa uu xiise ka helayaa naadiga Inter Milan, gaar ahaan tababarihii hore Chelsea ayaa diiradda saaraya in xidigaasi horyaalka dalka Talyaaniga uu geeyo tababar Antonio Conte. Cayryaanka xooga badan ee reer Belgium ee weerarka kaga ciyaara Manchester United ee Romelu Lukaku ayana Inter Milan doonayaan inay bedel kaga dhigaan booska suurtagal ay tahay inuu faarujiyo weeryaanka Argentina iyo Inter Milan ee Mauro Icardi. Tababar Antonio Conte ayaana directorka agaasimaha ciyaaraha Inter Milan ee Beppe Marotta sheegay in loo keeno ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara Manchester United ee Romelu Lukaku. Waxaana United ka shaaca ka qaadeen in lacagii Everton ee kasoo siisteen xogweynaha Belgiumka ee Romelu Lukaku oo gaaraya 75 milyan oo lacagtii uraha miiska loo saaro, haddii Inter Milan ay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan adeega Romelu Lukaku. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, Real Madrid ayaa Barcelona ku garaacday leeyahay Messiga Yaabaan ama Jaban. Kooxda FC Tokyo xidiga ka tirsan ee Takefusa Kubo oo reer Yaabana ayay Real Madrid la saxiixdeen, iyaga oo saxiixa xidigan ku garaacay kooxda Barcelona. Kubo oo reer Yaabana ayaa xirfadda cajiiba kusoo bandhigay horyaalka Yaabaan ama Jaban, kadib markii xidigaasi kasoo shacbahay horyaalka Jabaanna. Kooxaha xafilitanka weyn oo ka dhexeeya Barcelona iyo Real Madrid ayaa xidigaasi diiradda saaray oo dagaal weyn u galay. Waxaan leeyahay dagaalkii Asiada fog ee Jaban ku guuleystay Real Madrid oo xidigaasi gacanta kusoo dhigeen. Waxaana xidigan lagu naaneysaa Messiga cusub ee Yaban, waxaana haatan loolankiisa ku guuleystay naadiga Los Blancos-ka ee Real Madrid, waxaana noqonayaa saxiixii shanaad nirada ee Los Blancos sameeyaan kadib Eden Hazard, Luka Jovic iyo xidiga reer Faransa ee la yiraahdo ciryahana Mande oo kasoo Fernando Mende oo kasoo tagay Olympique Lyon iyo xidiga reer Brazil ee Porto kaga soo biiray Eder Militao. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, waxaa qeyb ka naadiga Ajax xidiga ka tirsan ee Hakim Ziyech ayay Ajax shaaca ka qaadanaysa suurtagal ay tahay inay iibiyaan, laakiin Ajax waxay dalbadeen in 50 milyan oo lacagta yuuraha ay doonayaan inay ku fasaxaan ciyaaryahanka reera Morocco ee Hakim Ziyech, ka oo wacdaro dhigay xilciyaareedkii soo idlaaday, naadiga Ajaxna ka caawiyey inay ku guuleystaan horyaalka Eredivisie iyo dalka Holland, sidoo kalena semifinalaha Champions League ka caawiyey Ajax inay soo gaaraan. Waxaana xidigan diiradda u saaran Arsenal Ajax ay shaaca ka qaadeen 50 milyan oo lacagta yuuraha ay diyaar u yihiin inay ku dhumiyaan adeega Hakim Ziyech oo garabka kaga ciyaara lambarka 22aadna u qaatay naadiga Ajax ee reer Holland.
Warbixino kale oo ciyaaraha la xiriira ayaa idinku soo maqan. Nadiga Chelsea oo raadineysa xidiga khadka dhexe ka ciyaara iyo Didier Drogba oo lala xiriirinayo ina shaqaalaha tababarka ee Chelsea oo kamid noqonaya haddii Sabar Frank Lampard oo Chelsea caga dhigto.
Daawashada ciyaaraha, dunidu haydin aragtee. Dhexda miiga dooniyo difaaciyo weerar saddexda hadalina. Dhexda miiga dooniyo difaaciyo weerar saddexda hadalina.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ciyaaraha ee Tusmo TV. Daafaca reer Scotland iyo naadiga Liverpool ee Andre Robertson waxa uu shaaca ka qaaday xidigii ugu adkaa wajaho inta ku guda jira mihnada kubadda cagta. Daafaca reer Scotland iyo Liverpool ee Andre Robertson ayaa shaaca ka qaaday xidiga oo wajahay xidigaha Messi iyo Cristiano Ronaldo xilciyaaradii ugu dambeeyey. Ayaa waxa uu qirtay in ciyaaryahanka dhowaan ku bira Real Madrid Eden Hazard oo ahaa xidigii ugu layaabka badnaa oo ka hortago. Waxauna shaaca ka qaaday inuu xidigaasi leeyahay farsamo cajiib ee Eden Hazard. Saxiixa cusub ee Real Madrid ayay dhowr jeer xilciyaareedkii lasoo dhaafay soo jeheen Andre Robertson, oona xidigaasi ammaan kala dulacay Eden Hazard oo ku tilmaamay in xidigaha uu wajahay ee Messi iyo Cristiano Ronaldo oo kaga halis badnaa markii uu wajahay ciyaaryahanka 28 sano jirka ee reer Belgium ee Eden Hazard, saxiixa cusub ee Los Blancos. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, tababaraha Arsenal maamula ee Unai Emery ayaa ka hadlay wararka sheegaya qadka dhexe ee Uruguay iyo Arsenal xidigii hore Samba ama Sampdoria ee Lucas Torreira inuu ku laabanayo horyaalka dalka Talyaaniga iyo Italian Serie. Xidiga gaaban ee qaranka Uruguay ee Lucas Torreira ayaa waxa uu xiise ka helayaa kooxda AC Milan ama Rossoneri lagu naaneyso. Tababaraha naadigaasi laleeyahay Gennaro Gattuso ayaa doonaya inuu xoojiyo qadka dhexe ee naadiga la yihahdo AC Milan, waxaana ay doonayaan inay ku buuxiyaan haddii Chelsea ay aqbali waayaan lacagaha AC Milan ay ku doonayaan xoogweynaha Faransiiska ee Tiémoué Bakayoko, ka oo Chelsea ay dalbadeen in 35 milyan ay kula saxiixi karaan AC Milan, oo hal xilli ciyaareed amaah xagaagii lasoo dhaafay ku qaatay xoogweynaha reer Faransa ee Tiémoué Bakayoko. Waxaana haddii ay ku guuldareystaan inay xidigaasi heshiis ay kala gaaraan Chelsea, AC Milan ay doonayaan inay xidiga reer Uruguay ee gaaban Lucas Torreira ay dib ugu soo celiyaan Italian Serie. Unai Emery oo Arsenal maamulaha ayaa hoos u dhigay wararkaasi oo shaaca ka qaaday in xidiga reer Uruguay Lucas Torreira oo meelna kaga socan geeyada Emirates ee dhacday waqooyiga caasimada dalka Ingiriiska ee London. Waxaana xidigaasi macalinkaasi shaaca ka qaaday in Torreira oo qeyb ka yahay xidigaha xagaaga soo aadan ee Arsenal u ciyaari doona, isagoo shaaca ka qaadin qorshihiisa xidigaasi oo qeyb ka yahay xagaaga soo aadan. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, waxaa qeybka Bayern Munich ayaa waxa ay doonayaan inay Manchester City ay wax walba u sameeyaan oo ay kaga dhaadhici karaan ay iska fasaxaan ciyaaryahanka reer Germany ee la yihahdo Nuri Sahin. Bayern Munich ayaa doonaya inay gacanta ay ku dhigaan Nuri Sahin oo ay u bandhigeen Manchester City adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo ay ku doonayaan xidigaas inay dib ugu celiyaan Bundesliga dalka Germany xidiga hore ee Wolfsburg. Xidigan ayaa kursiga keedka kaga jira Gidi Etihad ee magaalada Manchester, isagoo dooqa koobaad xidigaasi aana ka ahayn Gidi Etihad. Waxaana Bayern Munich ay suuqa ugu jiraan inay soo helaan bedelka ceyryahan Arjen Robben oo 10 xilli ciyaareed ku qaatay Allianz Arena, ka oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay soo gabagabeeyey. Franck Bilal Ribery ayaa sidoo kale Bayern Munich iskaga tegay, waxayna Bayern ay doonayaan in ay dhisaan kooxda labada, gaar ahaan labada garab oo muddo ay ku xamaalan yihiin Arjen Robben iyo Franck Bilal Ribery, kuwa oo xilciyaareedkii soo ilaaday soo gabagabeeyey ciyaaritaanka naadiga Bavarianka ee Bayern Munich. Tababaraha Tottenham ee la yihahdo Mauricio Pochettino waxa uu iskaga haray Hardankii ugu jireen cayaaryahanka Sport Lisbon kubadda u sameeyay Bruno Fernandes. 23 sano jirka khadka dhexe oo xadaraha ka dhigay koobkii UEFA Nations League oo dhowaana Portugal ay ku garaaceen Hollandna ayaa si weyn loola xiriirina Manchester United, iyagoo laleeyahay heshiiska shakhsiga ayay la gaareen xidigaasi Bruno Fernandes. Ee Bola oo Portugal laga leeyahay ayaana sidaasi warisay. Waxaana Tottenham hogaamiyahooda reer Argentina ee Mauricio Pochettino shaaca ka qaaday in xidigaasi saxiixiisii ee Sbariska gebi ahaan bay iskaga hareen ee Bruno Fernandes. Waxaana loolanka xidigaasi haatan iskugu soo haraya kooxaha Manchester United iyo Manchester City, kuwa oo dabagal weyn ku ah xidiga Portugal iyo Sport Lisbon ee Bruno Fernandes. Warbixinada barnaamijka markii aan kusii soconana, Paulo Pogba waxaa leeyahay warqada in la fasaxo oo ku dalbanaya ayuu u gudbiyey maamulka Manchester United. Paul Pogba ayaa go-aanka madambeyse waxaa leeyahay ka gaaray mustaqbalkiisa, isagoo runtaa u sheegay Manchester United maamulkooda. Waxaana xidiga reer Faranse ee Paul Pogba oo United-ka u gudbiyey warqada uu ku dalbanaya in la fasaxo. Xidigan ayaa qirtay inuu ku riyoonaya koox shaqeynta tababaraha Faransiiska kasoo jeeda ee Real Madrid eliya ee Zinedine Zidane. Dhowaan ayeed markii Eden Hazard oo Real Madrid caga dhigtay oo fariin u diray Paul Pogba, isagoo xidigaas ugu baaqay inuu kula soo biro Real Madrid. Waxaana Paul Pogba u sheegay madaxda sare ee United-ka inuu doonayo ka tegitaanka qalcadda Old Trafford xagaaga soo aadan, isagoo qirtay in uu danaynayo ciyaaritaanka naadiga cadcadka lagu naaneyso ee Real Madrid. Kulamada laga ciyaarayo Copa America iyo waqtiyada la daawanayo Geeska Afrika marka aynu eegnana, Venezuela iyo Peru ayaa kulanka ugu soo horeeya ee Copa America, waxaana Geeska Afrika la daawanaya caawa 6 saac oo habeennimo ana saqda dhexe. Kulankaasi kulanka ku xiga marka kaasi idlaa soo gelayana waa kan 9-ka cawisnimo ee caawa saqda dhexe ee xilliga dambena soo gelaya waxaa u dhexeeya Argentina iyo Colombia, waana kulanka ugu xiisaha badan oo caawa 9 saac oo habeennimo la daawan doono Argentina iyo Colombia. Tartanka koobka adduunka ee dhanka hablaha marka aynu eegnana, 10-ka galabnimo waxaa dagaalami doona Netherlands iyo Cameroon ayaa is arki doona, halka Canada iyo New Zealandna ay is arki doonaan. Copa America, Brazil iyo Bolivia oo is arkina 3-0 Brazil ayaa Bolivia ku garaaceen oo Coutinho laba gool uu dhaliyey. Kulamadii marka aynu eegno ee laga ciyaaray tartanka koobka adduunka ee dhanka hablahana, Jaban ayaa waxay Italia kaga badi 5 gool iyo waxba aan iraade, Talyaaniga ayaa kaga badiyey xulka Jaban, aan iraade Jamaica ayay kaga badiyeen. Jabanna waxa ay 2 gool iyo gool ku dhaafeen Scotland. Dhanka hablaha marka aynu eegno, Englandna waxa ay gool iyo waxba ku garaaceen Argentina, waana koobka adduunka ee dhanka hablaha. Kulamadaasi ayaa laga ciyaaray Copa Americana, kulamadaasi xilligaasi ayay soo geliyaan oo caawa saqda dhexe. Guud ahaan barnaamijkii ciyaaraha ee Tusmo TV ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Tan iyo barnaamij ceenkan oo kale intaa isku arki doono, waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.
Dayrtii dhulkeen.